Hereby certify that Mark Hassan Otewa is validly registered for the County Assembly Ward elections to be held on the 9th day of August 2022 in Chewele County Assembly Ward. Mheshimiwa, congratulations. Certificate ndio hii, na hii ni ruhusa kamili ya kuwa sasa uko na nafasi na ruhusa ya kuweza kutafuta kiti cha kaunti cha MCA wa Chewele. Congratulations, nakutakia kila la Na siasa komavu tena yenye amani.
Picha mara moja.
Asante.
Thank you. Asante sana.
Haya, asanteni.
Ummadaha midoobe adduunyada horu maray asaageena gaarne Soomaalay is-aamina. Ummadaha midoobe adduunyada horu maray asaageena gaarne Soomaalay is-aamina. Si aayaa horumarkiyo ammaankiyo nabadgelyadu dhulkeenna u iftiimiya. Si aayaa horumarkiyo ammaankiyo nabadgelyadu qaradda u iftiimiya. Ujeeddada murtidu waa eray dardaarane. Ujeeddada murtidu waa eray dardaarane. Haddaan nahay annagu indheergarada aqoon-yahan waa naga ogaysiise Soomaalay is-aamina. Haddaan nahay annagu indheergarada aqoon-yahan war waa naga ogaysiise Soomaalay is-aamina. Ka ilbaxa qabiilko aalada casriya iyo cilmi lagu adeegtaa adduunyada la gaare. Ka ilbaxa qabiilko aalada casriya iyo cilmi lagu adeegtaa adduunyada la gaare. Awoodiya waxqabadkuna waa nagoo israacno ambaqadna hawshee. Awoodiya waxqabadkuna waa nagoo israacno ambaqadna hawshee.
Na dooro Ilaahu maanta kursiga hanaga qaadin. Ilaahu Rabbi Raxmaanow, waxaan ku dhahnay markii horaabaan ku dhahnay nin khayr qabo Ilaahu noo soo moodi. Intanna intay saada haddaan yaa noo soo moodisay Rabbi, kii aad noo soo moodisay Ilaahu noo dooro. Ilaahu kii aad noo soo moodisay noo dooro. Ilaahu waan ku baray. Ilaahayow aamiin baan la leeyahay. Ilaahayow anukana naga aqbal. Ilaahu naga ajiib. Ilaahu midnimo na sii. Ilaahu midnimo na sii. Ilaahayow irdida bareetib Ilaahayow kor ka dhig. Ilaahu maanta Ilaahu dowladda kor iyo hoosba Ilaahu dowladda gel maanta. Waxaa waayey horta maxaa jirtaa in xiriir liis xiriiriyo. Horta markay asalba siyaasad la galo, dad baa yaa iscaaya, dad baa isdhibaa, dad baa kala go'a. Ilaah subxaanahu watacaala yaa kala go' ma rabo. Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu yidhaahday, Ilaah subxaanahu watacaala muxuu leeyahay? Ninkii qaraaba goos noqdo waa ibnu naar. Qaraaba goos haddii mar siyaasadda lasoo galana qaraaba goos dad noqonay baa jirtaayoo hebel ani maba iskumaba dhowaanayna dhahay. Marka qaraaba goos inaana noqonin oo isxiriirino oo nin walba ninkii kale uu ku duubnaado oo liis jeclaado yaa Ilaah subxaanahu watacaala ayuu naga jecel yahay. Marka inaan is dooranno baa la rabaa maanta doorashada maanta inay noo kala harin oo midka la noqdo ninkii soo moodo ninkii kale oo gooye inuu xiriirsadaa la rabaa oo qaato, kor u qaato oo u dhihin hogga hore yuu igu ahaayey macaarid uu dhihin. Ninkaa ninkii doorasho doonow, culays baad qaadi rabtaa, culays intan oo raaciyad eh baa hodhow lagu su'aalan doonaa. Wuxuu dhahay Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhaahday: "Kullukum raacin, kullukum mas'uulu can raaciyatihi," buu dhahay. Kullukum kulligiina wa raacin baa tihiin, wa kullukum kulligiina maxaan su'aalanaynaa buu dhahay. Waxaa la wixii raaciya looga dhigay oo madax u ahay yaan su'aalanaynaa buu. Marka madaxnimo horta wax la doono ma aha. Haddii Ilaahay ku soo geliyo, intaad dadaali karto inaad dadaasho la rabaa. Intaad dadaali karto inaad dadaasho yaa la rabaa. Intaan baan ku joojinaynaa.
Haddana isu soo noqon doona. Ilaahaygaasaa mahad iska leh. Ilaahay aan ku shukrino. Haddaan ku shukrino wuu noo siyaadinayaa. Haddaan ku kufrinana cadaabta Ilaahay way daran tahay. Warday waktiga hadda aan soo dhaafnay, warday waxaa aragtaa qabsaday. Waan nin kastaa wareer baa qabtay. Waan isku imaanay geedkii Matagaala baan iskugu imaanay. Warday way tashatay, warday wuu tashaday. Rag iyo dumar yaan iskugu imaanay geedkii Matagaala. Maxaanan ku goynay gabar food leh. Gabar food leh haddii ninka haddii nala soo moodiyo taasun waay. Sidaasaan ku go'aansannay. Warday way ka soo kacday. Gadaashana waxay hadda madaxmadow soo meena Matagaala mayna fadhiisanin bilcaan kelax. Maxaad go'aansateen? Haaruun kuma jiro ninka hadduu soo moodo aan mala dheh. Dadkaas ay hadduu geed ka soo moodo waa kaas uu naga hadlahay. Haaruun soo kuma jiro. Maxay ku dhacday? Ilaahay waxaan ka baryaynay, Ilaahayow ninkii khayr qaba noo soo moodi. Kii khayr qaba qaba hadduu kuu soo mooday, warday maxaa kugu dhacay? Warday Haaruun hadduu soo mooday ma urmaa muunya miya? Maxay ku dhacday Haaruun in laga kala boodo la yidhaahdo ma rabno? Kii khayrka qaba Ilaahay baa noo soo moodiyey. Waswahili wamesema kuteleza si kuanguka. Simbiriraxa kuftin maaha. Wixii yar simbiriraxoodana ha soo laabto. Warday been ha isku sixin, been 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 ha isku sixin. Haddii nala dhaho hadda been baa tegaysa, warday been ala way haddii nala dhaho maan diriraynaa? Maxaan been ku sheegaynaa?
Ninka ka baxo waxaa la yidhi waa nin diin ka baxay. Wadee qolka aan fiirino, nin qol ka baxay waa geed qol ka baxdaa la yidhi. Wadey soo laabo. Waxaan dhehaynay ninka oo soo oo imaado kureyd oo dhan, waxaan dhehaynay nasiib waxaad hayso daraara waan wataa, waan ku maqallee kac waa istaahishaay. Markaas doo lagu soo mooyo adi un waaye, laakiin haddii aadan soo moodin, maxaa adigana maxaa taa, maxaad wadataa? Walaalkay kii la soo mooyaan garab u ahaa. Maxay ku dhacday haddii inay la kala fadhino? Nin kastaa ninka maqanna waxaan leeyahay oo ku gowaabinhayaa, walaalow soo noqo. Jidka habeen laga dhumay dharaar baa lagu noqdaa. Waa un yar dhunta, waa run, waa walaalka aan dooranno, aan keetiga soo dhacenno. Waday waxaad yeelaysiin midkan jidka halku ahaado. Haruun tosha. Haruun kaafi. Haruun kaafi.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. War soo ballan maana gelin. Aniga wax badan ma sii hadlaya, waqtigana wuu gaaban. Waxaa la dhahay amin gaaban, erey gaaban. Waxaan ku ducaysanaynaa kor iyo hoosba kii noo soo moodo. Soo ma ahan? Wixii ka baxo ballantuu ka baxe. Ballantaan xajisanaynaa, Ilaahayna waan baryaynaa, kursigana waan soo gelaynaa. Wixii dhinac dhinac u taagan oo had oo 50-50 ha iska soo laabto, dowlad way dhalatee.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Aad iyo aad aa mahadsantihiin maanta. Farxad weyn yaa ini celinaga nagana. Kalgaceelkii aan ooleyn ku kaweyn ayaan ii leenahay. Waan hadli. Inaan hadlaa rabaa. Wax yarna in sheegi rabaa. Ninkaas iska laada waa iska kaftamaya. Werdey. Waan ismaqlaynaa. Waxaan dhahay werdey. Oo xilaabay weli. Kursi oo kaash waa isku dardiin soo maha? Maxaa soo haray? Faataxad kala soo har soo maha? Faataxada dulaahi kala noqdo taariikh 9 bishii 8aad 2022 waa lagu dhawaaqay Simba. Wax yar aan sheegi rabaa. Dad qaar hadda lacag ku cusubane horaan geel may qabi jireene. Kolley maamahadna waxba kama fahmi, laakiin ani aabbahay aan ka soo gaaray. Dadka reeta potas oo xoolaha dishaan durash waxay dhihi jireen ege aaran la joogo oo geelka aad u daaqayo geriyo malaynaayeen. Dad qaar hadda aaran baa zaid u dhace, meeshii geel laga filinaya dad geriyo midaynu joogee. Maamahan gaarsiya waxaa dhahdiina gabalkaada oo guduudkoo dhace geel ku taagsade ganaay geri mood maxaani leh. Waxaana u sheegaysiin oo ugu dambaysiinay ku gadgaad ku ganagaar nin lahay jire yaa lagaa gaari. Waxaa uu sheegtiin oo kale meeshii aa gadgaadayseen oo aad helayna maa gaartiin, nin iska lahaa inaga horgaaray ee cagar u dhigta dhaha. Meeshaa nin baa iska lahay soo maha? Magaca Simba inuu ciyaaryaar kuma mamlayseen. Magaca Simba dadkii u baxsaday iyo meel looga baxsaday ma garanaysiino? Anaa kale Shabeel kuma dhigi karna ee bugacmayto sabal. Meelaha waxay aan sheegi rabaa. Ani ninkaan iga doojiya zaid. Waxaan rabaa inig soo masaantiino. Qof walboo soo meel uma laabanayo. Cawad shaqaa inay siinaya. Calaa hal qof oo baadi haddaa aragtiin, berkii erigu badan yaho, geel maxaa la dhahaa? Berkuu badan yahay isku gediyaa soo maa? Hadda geel berkuu batay waa la arkaye, berkan iskuu soo gediyaa kulligooda wixii maqan. Anag dad macaynayna maxayn dheh? Waqti lis caayo mahayno, caay waan ka facad weyna, maxan dheh? Annaka caay waan ka facad weynahay soo maha? Anag siyaasaan raynay soo maha? Kursiaan raynay soo maha? Waxaan rayna muxuu ahay? Cay miyaan u jeednaa? Dagaal miyaan u jeednaa? Dood iyo dacwo dadkii rabo kootiini waa adintoodi. Annaka laakiin waxaan raadinayno keli meeshan maxaa wey? Kursigaas ayta shacabkan soo malaga helay. Qof hoolaa ka imaada kursi meeshan muka heligana? Ininka jeebdalay kuma jiri kartiin.
Qof la maamulayo oo la kontrolayo ma nii maamuli kara? Maamulka yaa wata? Ani midii kursigii Jabeele intaas oga baxay, waxaan gelayaa arrin yar oo aan ku darsanayo. Reer Jabeele tiim ducaysane warkin soo maa? Aniga maanta iyo wixii ka dambe tiim ducaysane waxaan ka yahaa part and parcel. Leenkii ugu horey ee kii loogu jiro waan garab taagan yahay, soo maa? Waxaan malaynaa dalili ya mvua ni mawingu, soo ma la dhaho? Ragga arkaysa in walaalahay oo goosinka eh soo ma ka mid ahayn? Ani soo ma horwadin? Ani soo ma hordhaankood ahayn? Hadda runta arkay, run meerki leeyihin. Waxaan wax yaroo inii sheegi rabaa, waxaan wax yaroo keliya inii sheegi rabaa meesha. Cimri hor u batay maxaa la dhihi? Cibaado laguma sagotiyo, soo maho? Ceeb laguma sagotiyo, soo maha? Nimanka walaalkay Abtiyan iyo Cabdimow, waxaa dhahdiina ninka ku dhow cimrigaa ugu taga hor u batee, ceeb ha ku sagootiyan, walaalo macaan oo soo gaabsada. Ninka Axmed walaalkay waa walaalkay, caawi ma jecli, xumaana lama jecli, walaalo baan na soo maha? Laakiin xoogaa wuu yar qulucsan yahay. Waxaa dhahdiina ballankii aa dhahday aa qaaday, awfuu bil ahdi ina lahdi kaana mas'uula, amee ku cadaabin, amee ku raacin, amee ilmaana ka dabagelne, walaalo macaan oo arag soo gaabsado kortaa baa gane. Waxaan keliya oo inii sheegaya aan ku dhammaynaya, aan hadal badan ma qabi, sheeko waan soo dhameeyey. Mid aan noqono xeraabay guntada nin alla ninkii gees gees ah oo meeshan joogo oo hadda ninka rag meelaha jiro meel lugaad waa garanaysa, soo maha? Kuraha adkeeya.
Asalaamu calaykum. Fiicantiin? Aniga hadal badan ma qabin. Maqrib baa la gaaray. Waxaan soo dhawey walaalkii Mheshimiwa. Isagaa dardaaran bixini. Maalinkanay raalli ma ahayn waraaqdan aan soo qaadayna maanta. Markaad Ilaahay ka raalli noqdo, waraaqdan iyada IEBC na laga soo siiyey.
Upya markaan idhaho, Simba tosha dhaha. Upya! Upya! Upya!
Bismillah, asalaamu calaykum. Walaalayaal, waa habeen, salaadana waa la galay. Hadda intaan marnay saasoo meehen, waana nii salaanay oona noo soo duceeyaan idhan soo meehen. Ducada Ilaahay waa aqbala, xanshuu na soo siiye. Alxamdulilah dhaha, alxamdulilah dhaha. Wixii aad raadinaysa Allah hadduu ku siiyo, maxaa la dhahaa? Horta hadday waxaan u orodnay, Ilaahay wuu noo siqiray, si fudud uu nagu siiyey, alxamdulilah. Middi kale, waan isku soo noqon doonnaa, waan wada hadli doonnaa. Meeshan hadday gadaashaa intaa imaada soo maha? Baas ay wadeen ilma iskuulna, baas loo wade. Baas ma aragteen? Kii hola laga soo kirey ma aragteen? Annag dadkayna baase dadkayn baas hoola kama soo kireynayno. Kuuraha baasku ma jira, dadku ku jiraa soo maha? Baas maa kuura rita? Kuura yaa rita? Walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa sharaftii, xushmaddii, jacaylkii aad noo soo dhowayseen maanta, insha Allahu tacaala inaan adkayno. Waana mudantihiin, annagana macnaha raqiis uma qaadan hayno. Arrintaa waa arrin aad qaali u ah. Habeenkii maanta dhan socday, maanta dhan heesaayay, maanta dhan lugaynayay, ciyaar ma aha. Agtayn ciyaar kama tihiin, qaali baa ka tihiin, agtayna qaali baa ka tihiin. Kuuraha waxaan rabnaa inaad na siisiin sidii marka hore aad nooga ballan qaadeen, sidii mar dambe aad noo siiseen, inaa haddana mar saddexaad noo siisiin. Marka gacmihiinaan rabaa, gacmihiinaan rabaa. Waxaan rabaa hadday waa nila hadlay nimanka meeshan jid ma maraan oo mucaaradka oo labada nin keliya, dadka kale oo dhan waan ka wadanaa. Labadaa nin waxaan rabaa farriin in loo geeyo. Hadday rag yihiin, hadday midnimada beesha ka shaqaynayin, sawarkii ducaysana kulli soomaana soo saarin. Nin tuug, nin keligiis u socdo waxaa le tuug u eg, tollaan u eg. Nin keligiis sawar ku jira ma aragteen? Tuugnimo soo maaho? Haddaa rag tahay, beesha go'aanay gaartay, beesha go'aankeed ku adkaysaa la dhaho. Habeenkii wax baa hoos laga sheegi, maalintana wax baa la sheegaa. Af iyo uur iskhilaafsan yaa iska leh? Af iyo uur iskhilaafsan munaafiqa iska leh, soo maa?
Marna inaad tiro intaan wax ka dhisin, marna intaan wax ka bingayni, marna intaan wax burburini, suurtagal miya? Nimankaas beesha iyo midnimaday la dagaalahayaan, meesha lagu arkana ha la iska reebo. Ma fahamtay? Hadday cid imaadaan biyaha cabbaan, laakiin wax campaign la dhaho yayna igu soo qaadin. Bannaanka iska mariya. Waa maqasheen soo maaha? Laakiin biyaha haddii la hayo, biyaha la waraabiyo, waa walaalahayn, annaga hadhow xabaalayna haddana. Oon yay u dhimaanin. Saas soo maaha? Waxaan rabaa salaantii Upya inaan ku xiro. Annakoo imaan doono. Nimankaa horta waxba cabsi ha ka qabina. Barkin ma kasi? Iyo gacanta midigte. Barkista seexda. Kursiga wuu soo dhacay insha Allahu tacaala. Welwel iyo walbahaar ma jiro. Welwel iyo walbahaar iska saara. Saas soo maaha? Cabsi maa niigu jirta? Kura soo maana qaadin. Marka waxaan rabaa inaan xiro. Maalin kale aan haweenkana nafaas inay siin doona. Laakiin waan xiri. Waxaan rabaa salaantii Upya inaan ku xiro. Markaan harambee dhaho, Upya dhehaysiin. Ma garate? Harambee mar labaad markaan dhahana, Simba tosha baa dhehaysiin, saa? Maan bilaabaynaa? Gacmo kor nin kastaba bas gacantiisa. Gacmo kor u taaga. Gacmo kor u taaga. Harambee! Harambee! Daktari tosha! Simba tosha! Yakub tosha! Khaira tosha! Saa Simba keliya wax xiriirin kara. Saas may dheheen haddaa, ma dhihi karaan beentood. Meeshaa rag kuma jiro, meeshaa rag kuma jiro. Meeshaa rag kuma jiro, ma maqasheen? Meeshaa rag kuma jiro, ma maqasheen? Waa la isticmaalahayaa. Rag hataa aan la qayrsan karno, la jihaadi karno ma aha. Saas soo maaha? Barnaamijkan si tartiib baan ku wadanaynaa, alla bari baan ku wadanaynaa, dadkayna iyo kuurahana jeebku noogu jira. Saas soo maaha? Insha Allahu tacaala waan soo xiraynaa. Walaalkan Yaaquub baa noo xiri.
Leo sitowatangazia kuhusu chama kipya, watendaji na wenye nia, jina lake ni Upya. Leo sitowatangazia kuhusu chama kipya, watendaji na wenye nia, mwelekeo ni mpya.
Upya, upya.
Sauti ya wanyonge.
Upya, upya.
Mbele sote tusonge.
Upya, upya.
Sauti ya wanyonge.
Upya, upya.
Mbele sote tusonge. Wako wapi wafugaji Kwa pamoja twahitaji Wako wapi wafugaji Kwa pamoja twahitaji
na wavuvi wa asili? upya chama cha wakweli. na wavuvi wa asili? upya chama cha wakweli. Ndo kucha kumekucha, Upya inaleta mambo mapya. Emu zinduka, amka, Upya ina kila kitu kipya. Ndo kucha kumekucha, Upya inaleta mambo mapya. Emu zinduka, amka, Upya ina kila kitu kipya. Upya, upya, upya.
Simba tosha.
Upya.
Leo sitowatangazia kuhusu chama kipya, watendaji na wenye nia, jina lake ni Upya. Leo sitowatangazia kuhusu chama kipya, watendaji na wenye nia, mwelekeo ni mpya.
Upya.